Shirkii dhexdhexaadinta madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee maalmahan Baydhabo ka socday, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna halkaasi u tegay soo gabagabayntiisa, ayaa xalay lasoo gabagabeeyey, iyadoo heshiis buuxa ay gaareen dhinacyadan oo horey magaalada Baydhabo ugu dagaalamay. Dhinacyadan ayaa isku raacay in la aqbalo muddada halka sana ay lagu kordhiyey muddaxileedka madaxweyne Laftagareen, iyadoo doorashada madaxweynaha lagu qabanayo sanad gudihiis. Waxaa la go'aamiyey in odayaasha dhaqanka beelaha dega dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya soo xulaan muddada u dhexeysa bisha Nofeembar 2023 ilaa bisha Diseembar 2023 xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo la tashanaya beelahooda si waafaqsan qodobka 37aad farqadiisa saddexaad dastuurka Koonfur Galbeed. Doorashada guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la go'aamiyey in la qabto inta lagu guda jiro bisha Janaayo sanadka soo socda 2024. Shirkan markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ka warbixinayaa heshiiska ay gaareen mucaaradka iyo madaxda Koonfur Galbeed oo maalmahan xiisadooda ay ka taagneed Baydhabo. Madaxweynahana dhowr mar ugu noqda arrintaasi Baydhabo darteed, guddoomiyaha golaha shacabkana Sheekh Aadan Madoobe oo kasoo jeeda deegaankaas uu muddo bil ku dhow Baydhabo u fadhiyey xalka gaarista arrintan.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, waxaan soo gaarsiinay baaqii ama communikeygii ka soo baxay shirkii muddada dheer ee bisha iyo jarjarka ah ka socday ee magaalada Baydhabo, oo aniguna aan laba jeer oo markaan hadda aan joogaa ugu dambeysa aan soo booqday. Waxaan rabaa inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo dadka reer Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan dadka magaalada Baydhabo degan, oo muujiyey si xilkasnimo ah, muujiyey dulqaad aada iyo aada u badan, muujiyey maxaanku idhahdaye in ay u hiilinayaan wax walbana ay u hurayaan nabadda iyo deganaanshiyaha deegaanka iyo dowladnimada. Waxaan sidoo kale aan aada iyo aad ayadana aan ugu mahad celinayaa dalladaha la sheegay hadda halkan laga jeediyey ee ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ahaa, oo ayagana intii tanasul la suubiya intii ugu badnayd ayaguna dhinacooda ka sameeyey, oo runtii muxuu ahaa dul qaatay, aqbalay in hore loo socdo, wixii shalayna laga daawoobo. Waxaan sidoo kale iyadana aan u mahad celinayaa maamulka oo hogaaminayo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo xukuumaddiisa, oo ayaguna muujiyeen isbedello waaweyn oo u danaynayo dadkan in degaankan laga sameeyo, tanasulaadna laga muujiyo. Waxaan rabaa sidoo kale si gaar ah oo gaar ah inaan ugu mahad celiyo odayaasha dhaqanka ee maxaanku irahday beelaha ku abtirsada Koonfur Galbeed, oo ayaguna aan ka daalin, ka caajisin wixii dhacayna in la dhayo, la booga dhayo, la daaweeyo dadkii walaalaha ahay ee dhibaatadu ay kala gaartay, wixii u baahan in la xaliyo, la cawal celiyona soo dhexgalay dadkii dejiyey, intii dhaawac ahayd la daaweeyey, intii maxaanku irahdaye wax tirsanaysana qof walba gacanta madaxa laga saaray, raalli ah la yiri. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay diyaar u tahay, ayaduna dhinaceeda ay ka ballan qaaday, in wixii kaalin ah ee uga aadan ee arrimaha dib u heshiisiinta, arrimaha isu soo dhoweynta dadka iyo qalbi xaarista iyo arrimaha wixii lagu ballamay sidii loogu ballamay inay u dhaqan galaan hubinteeda iyo xaqiijinteeda, intaas ayaa dowladda federaalkan ay ballan qaaday. Waxaan rabaa dadka Koonfur Galbeed, hadday yihiin maamul, hadday yihiin mucaarad, hadday yihiin maxaan ku odayaal dhaqan, hadday yihiin shacab, intaba runtii bisayl siyaasadeed iyo dulqaad iyo tanasul aada iyo aada u ballaaran ayay muujiyeen. Dhibaata hadday dhacdo, in la xaliyo dhibaatadii dhacday iyo in laga ballamo berri dhibaatadaas oo kale inaanay soo noqon waaye waxa tallaabooyinka in la qaado ah, waana laga ballamay. Dowladda federaalka ah na waxay mas-uuliyadda qaadatay wixii lagu ballamay xaqiijintooda inay dul joogto oo ay hubiso, qofkii wixii lagu ballamay ka leexanayana inay gacanta ka qabato oo ay dhahdo wixii lagu ballamay sidaan ma ahayn ee joog. Nabaddan timida awgeed waxaan aaminsannahay wax badan oo horumar ah Iyo muxuu ahay boogadhayad badan iyo qalbi xaarid badan iyo isu soo noqosho badan inay dhici doonto haddii Alla yiraahdo. In la ilaaliyo nabadda, in la ilaaliyo kalsoonida, in la ilaaliyo qalbiga dadka in la ilaaliyo. Waayo dardaaranka guud aan ku dardaarmayno aad iyo aad ayaa ididiladan u fiican tahay. Waxaa kaloo aan rabaa iyadana aad iyo aad ugu faraxsanaya rabaan inaan ka mahad celiyo dadka Koonfur Galbeed sida ay uga go-an tahay in khawaarijta lala dagaalamo, sida ay uga go-an tahay in maxaanku irahdaa degaanada dalka Soomaaliya oo dhanna la xoreeyo, si gaarana degaankan weliba ay xoog iyo caqli wixii ay hayaan oo dhan ay isugu geeyaan si loo xoroobo. Arrintaas arrin ididiilo leh bilowgii maxaanku irahdaye dib u xoreynta deegaanada ah waaye. Waa ku hambalyeynaynaa, waa ku bogaadinaynaa ayaga iyo dowladda federaalka oo isla socdana oo iskaashanayana. Muxuu ahay deegaankana Ilaahay idinkiis mar dhow khawaarijta waa laga weyn doonaa haddii Alla yiraahdo. Mar kale iyo mar kale hambalyo guud ahaan dadka Koonfur Galbeed oo nooc walba leh iyo martabo kasta leh waan u hambalyeynaynaa, waana bogaadinaynaa walaaltinimada ay muujiyeen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta u akhriyey bayaanka ka soo baxay shirkan ay ku mideysan yihiin labada dhinac.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. War murtiyeedka shirka dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo kan bulsheed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, 4-ta bisha labaad 2023, Baydhabo. Shirka wadatashiga dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo kan bulsheed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu ku baaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, taariikhdu markii ay ahayd 19-kii bishii Nofembar 2022-ka, si la mid ah sidaas oo kale uu soo dhoweeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed 20-ka Nofembar 2022-ka iyo siyaasiyiinta ku midoobay daladaha kale ah Midowda Musharaxiinta, Madasha Samata Bixinta iyo Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa soo magacaabay, isagoo la tashtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, guddi farsamo oo ka kooban toddoba xubnood oo ah guddiga farsamada ee arrimaha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah u furay shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya taariikhda markii ay ahayd 17-kii Janaayo 2023-da. Shirkaas oo ay kasoo qeyb galeen guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan.